Haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn oo aadan dowladdii dhexeba amarkeedii u hoggaansamayn, cidda aad eedaynayso waayo? Ma cidan adiga ahayn oo eed iyo dembi dusha kula baa jirta? Ila dembiga dhan adaa qaaday. Waxaad iminka afkaaga ka sheegtay dowladdu waxay caydhisay baa tidhi Imaaraadka, maamuladana way joogeen. Maxaad amarka dowladda dhexe u qaadan weyday baan ku idhi. Amarka dowladda dhexe ma qaadanayaa tidhi. Haddaadan amarka dowladda dhexe qaadanayn ood u hoggaansamayn, maxaad gurigaaga u joogi weydaad soo doontay marka? Waad hadda Soomaalinimada beentaa iyo qiirada uga sheekaynaysaa iyo Soomaali baanu midaynaynaa iyo Soomaali baan badbaadinaya. Maxay tahay Soomaalida ka sheekaynaysaa?
Gabtanow, aan kuu jawaabo.
Maxaa gurigaaga u joogi weyday?
Mid baa jirta. Jirtaa waxay tahay.
Maxay tahay?
Adigu waxaad tiri baad gurigaada joogto oo dastuurkaada la joogto.
Dee maxaa kaa soo maqan? Soomaali maxaad ku darsatay? Soomaali maxaad ku darsatay?
Dhegeyso, Soomaali anu dal baan leeyahay.
War baliika, Soomaali maxaad ku darsataan ku nidhi? Adiga hadda soo ordayay ee fiiri. Maxaad ku darsatay?
Dad iyo dal baan ku darsaday.
Ma ogashaa madaxweynuhu inuu tagay ra'iisul wasaaruhu waddanka deegaankaaga?
See u tegi karaa? Aniga amar aan uga haysan kuma tegi karo.
See u tegi karaan?
Haa.
See markaad wax amar u imaan kartaa iyo deegaanada dadka u imaan kartaa marka? Maxaa kaa soo horreeya?
Mar dhegeyso.
Aniga mud naga galinaade, eeg, mud naga galinaade. Waxaan gar qaadanay baa inaad mud naga gal. Eeg, fiiri, bal fiiriya, eeg, mud iska gal walaal. Eeg, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu seebuu deegaankayga u tegi karaa? Eeg, deegaankayga madaxweynuhu seebuu u tegi karaa? Bal aragtidu aaminsan yahay. Eeg, waxaasaa lagu shubay dadka, waxaa lagu shubay baa iminka waddanka lagu soo yaaciyo halkan kuu soo fadhiisanay. Wuxuu rabaa inuu naga gado madaxweynuhu deegaankayga amar la'aan ma tegi karo kuleeyahy. Wuxuuna rabaa inuu naga dhaadhiciyo Soomaali baan raadinayaa, Soomaalinimaan rabaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, caqliyadda noocaas dadka nooca u fakaraya ayaa waddanka ka buuxa. Eeg, fiir, Dani wuxuu hogaaminaya waxaas weeye. Waxaan ina Dani hogaaminaya maanta idiin qaylinaya oo waxa nooca u fakaraya. Eeg walaale, dhegayso. Haddaad diidday in ciidankii qaranku tagaan deegaankaagii, oo aad haydihii amniga diidday, oo aad madaxweynihii diidday, oo aad ra'iisul wasaarihii diidday, oo cashuurtii dekadaha iyo eerboodada iyo kastamada ka soo baxaysay in la mideeyo aad diidday, intaba eeg, mudiga nadar, intaba waa qodob dastuuriya. Dowladda dhexaana awood u leh, xaq u leh. Dastuurkan adigu aad ku doodayso ee mar walba intaad soo qaadataan halkan aad soo fadhiisataan dastuurkii buu Xasan burburiyey, walaal, ma ku dhaqantaan? Bal nin reer Puntland aad tahay imika adiga doodaya halkan intaad soo fadhiisata aniga ila doodo, raggaa kale intaad iska dayso, dastuurkan aad ku doodaan aad Xasan ku haysataan aad leedahay dastuurkii buu Xasan jebiyey, ma ku dhaqantaan idinku? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Qodobkaasaan ku dhaqanaa, qodobka noocaasa oo dastuurka ku yaala ayaanu deegaanka yaga looga dhaqmaa oonu fulinin, ma odhan kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Caqliyadda marka odhanaysa dastuur adigu aadan ku dhaqmin inaad ummadda ku qasabto oo tidhahdo ha lagu dhaqmo, xaggee ka keenta walaal caqliga noocaas? Caqligu meesha dadka kaga jira miyaysan kaga jirin madariya? Haddaad se diiday in waddankan la wada yeesho oo dowlad la wada leeyahay waddanka ay ka dhacdo, oo dhaqaalahaaga gooni u haysato, oo aad leedahay iminka gobolladeedii madaxweynuhu ma iman karo oo aniga dowladdu ima iman karta aad leedahay, maxaad soo doontay walaal? Qiiradan iyo oohintan iyo baaba'aydan iyo baroortan iyo waxaad ka sheekeynaysa maxay yihiin oo Soomaali la soo doonatay? Maxaad gurigaaga iyo meeshaada u joogi wey? Eeg bal aqliyadda inaad idinku jirta ee liidataan rabaa inaan tuso. Hadda qof kasta oo idinka ka mid a haddaan saaka aanu la doodno halkaas soo fadhiisino, ma doodi karo, isma difaaci karo. Wax isku difaaca ma haysto, waayo wuxuu ku doodayaa, wuxuu kaaga bilaabayaa dastuurka heshiiska lagu ahaa buu Xasan jebiyey buu ku leeyahy. Su-aasha keliya aan anigu weydiiyey wax kale ma, waxaan ku dhahdaa dastuurka Xasan heshiiska lagu ahaa miyuu Xasan idinka jebiyey? Haa walaal, dastuurka maxaad kaga dhaqantaan idinku? Qodobkee ku dhaqantaan? Hal qodob baad ku dhaqantaan. Qof reer Puntland oo kelmadda su-aasha iga jawaabo waa hal qof oo reer Puntland, xitaa kuwiina meelaha ka qaylqaliya Cumar Daacad ugu weyn yahay, kama jawaabi karo. Hal qodoba, hal articola oo dastuurka ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka oo deegaankiina looga dhaqmo ama maamulkiina looga dhaqmo oo aad hirgeliseen oo aadna odhanaysa maanta qodobkaasaanu ku dhaqanaa hirgelin, ma jira walaal. Dastuur marka adigu aadan ku dhaqmin oo aan deegaankaagi looga dhaqmin, oo hadday wax walba oo dowladdu xaq kugu lahayd aad adigu diiday, inaad ummadda kula dooddo Xasan baa dastuurkii bedelay, oo adigu miyaad ku dhaqmi jirta dastuurka? Weligaa ma ku dhaqanta? Cidda aad rabto marka inaad ay ku dhaqanto waayo. Bal aragtida eeg, aragtida inaad odhanaysa inanka Muqdisho joogaane dastuurkaa kumeelgaadhkaabuu ku dhaqmaya oon kugula xisaabtamaya, aniga deegaankaygana dastuurkaa looga dhaqmi maayo, xaggee ka keenta walaal? Nooc aragtida noocaasa liidata xaggee ka keenta? Inaad ilaan waxaan rabnaa eeg, Soomaali baynu nahay, waxaan rabnaa inaan isku garawno, inaynu kala gar qaadanno. War haddaad tidhahda aniga deegaankayga dastuurkan looga dhaqmi maayo oo loogagama dhaqmo, ma waxaad rabtaa marka wiilka Xamar jooga iyo wiilka kale Soomaaliyeed ee gobollada jooga inaad ku qasabto inay ku dhaqmaan dastuur adigu aadan ku dhaqmayn? Seebaa dadka ugu qasbi kartaa walaal? Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gobollada dhammaanba isteedada waddanka isagu mas-uul ka yahay, uu tegi karo xilli allaale xilligu u baahdo. Dastuurka waxaa ku qoran, ma yeesha, ma fuliso qodobka? Maya, maadan fulin. Waa adiga hadda aadkan la taagan madaxweynuhu ma imaan kara deegaankayga. Waaya, dastuurka waxaa ku qoran dhaqaalaha waddanka in la mideeyo, dowladda dhexena awood u leh, waa qodob dastuuriya.
Dhaqaalaha waddanka iyo lacagta waddanka in la mideeyo waa qodob dastuuriya, dastuurkeena ku qoran tahay. Dowladda dhexaana xaq u leh in dhammaan dekadaha, eeriboodada, kastamada dhaqaalaha ka soo xarooda in ay dowladda ay bangiga dhexe dowladda Soomaaliya ay maraan, kadibna iyadu isteedada ay u celiso markay percentagekeeda ka goosato. Waa qodob dastuuriya walaal. Ma samayso, ma yeesha, ma imaadan yeelin. Dowladda xaq waxay kugu leedahay oo qodob dastuuri ah in ciidamada dowladda federaalka ee central governmentigu ay local governmentiga ay ka shaqeeyaan oo ay yimaadaan deegaanadii stateka ay ka shaqeeyaan, hay'adihii amnigu ka shaqeeyaan, nabad sugiddu joogto, ciidanka booliiska qaranku joogo oo heer federaal, ciidamada militariguna ay xuduudaha iyo boodharada ay sugaan, ciidamada mariinada qarankuna ay badaha iyo xuduudaha ay ka sugaan. Ma yeesho, ma fulis, ma imaadan fulin. Waxa aad marka doonaysa kaa maqaneed ka doodaysa walaal maxay yihiin? Ilaan dastuurku waa dastuurka noocaas adigu aad diiday oo adigu aad ku dhaqmi weydo, deegaankaaga looga dhaqmi waayey. Cidda marka ku dhaqmaysa ee adigu aad ku qasbayso ee maanta kuugu dhaqmaysa waayo? Bal eeg aragtida inaad ku odhanaysa, eeg bal aragtida inaad odhanaysa hooyada Xamar joogta ee qudaarta gadaysa ee caanaha gadaysa lacagta laga soo ururiya shilimaadkaa waa dhex Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysaa oo way naga dhaxaysaa. Hooyada Garowe iyo Boosaaso joogta cashuurta laga soo ururiyana Soomaali kama dhexaysa, anaa leh. Dekadda Muqdisho cashuurta laga qaado Soomaali bay ka dhaxaysaa, midda Boosaaso iyo laga qaadana Soomaali kama dhexaysa, anaa leh. Aqliyadaas walaal xaggee ka soo ma ogin 5000 oo ciidana oo Puntland maanta joogo federaalka inaad iri yarkaad eeg waynu doodaynaa inaad irikaadi garnaqso inaad waan garnaqsanaya. Waxaad ku doodi waxaad inaad isku difaacdo midna mahaysid. Eeg, qof reer Puntland isdifaaci kara ma jiro oo doodaha ayaga ka jawaabi kara, waayo annagu iskama qaylno mana caytano, laakiin dood sharci aanu ka hadalnaa. Inaad eeg fiiri, 5000 oo ciidana oo Puntland maanta jooga ayaa waxay qaataan cashuurta hooyada Bakaara ku gadaysa qudaarta laga soo ururiyo ayay mushaar u qaataan. Baleegada oo dakhliga Xamar ka soo baxa ayaa loo soo diraa oo bishii usoo dhacday mushaar ahaan u qaataan. 5000 oo shaqaalaa oo wasaaradaha jooga oo agaasima waaxidye leh oo dhammaan wasaaradihii ka howlgala oo reer Puntland ayaa cashuurta hooyada Xamar laga qaado ee qudaarta iyo caanaha iyo hilibka gadaysa lacagta laga soo ururiya cashuurta mushaar bishii u qaata. 150 mas-uuliyiin oo iskugu jira wasiiro ilaa xildhibaano ilaa iyo madax kala duwan ilaa saraakiil ayaa dhammaantood dakhliga Xamar laga soo qaado ee dekada Muqdisho iyo hooyada iyo qudaarta laga soo ururiya iyo airportka ka soo xorada mushaar u qaata. Adigu nin reer Puntland aad airportka hadda Muqdisho haddaad tagto, inta ilaha dhaqaalaha fadhido dhan waa reer Puntland. Ma been baa sheegaya? Ilaa kan cashuurta goynaya, cashuurta boonada cashuurta ku goya waa reer Puntland. Ilaa kan meesha maamule haysta waa reer Puntland. Ilaa kan ma garanaysa amniga sugaya, amniga meesha jooga amniga waa reer, dhammaantood reer Puntland wey. Eeg fiiri, waa reer Puntland. Maareeya ku-xigeenka saddexaad ee dekadda Muqdisho waa reer Puntland. Bangigii iyo wasaaraddii iyo maaliyaddii baad fadhidaa. Il allaale il dhaqaale oo dhammaan ilihii dhaqaalaha Muqdishoaad fadhidaa, adaa cunaya jaqaya. Intaasoo qofa oo Soomaaliyeed ilahaaga dhaqaalaha ma ka shaqeeyaan? Ma laga helaya? Ma laga helaya hal qof oo hal qofna ma ii sheegi karta oo mas-uuliyad ka hayo Soomaaliyeed? Ilaan xaq buu leeyahay dekadda Muqdisho iyo dekadda iyo airportka Muqdisho, kan Garowe iyo kan Boosaaso iyo dekadda Boosaaso waa la mide. Intaa qof Soomaaliya oo maanta ka shaqeeya oo Soomaaliyeed oo xil ka hayo oo title ka hayo ma ii sheegi kartaa? Aad odhan karta qofkaasaa xilka haya, title ka haya? Maya, ma jiro. Maxaa marka walaal diidaya in dib laskugu noqdo oo adigu aad deegaankaagii ku noqoto oo aad wada tashi soo samayso oo aad ka soo tashato in wax la wada lahaado oo Soomaali ama ay wax wada lahaato ama wax la kala lahaado? Eg, labada qodob ba inaad irtaaganta, qodob saddexaad oo meesha yaalla ma jiro. War ama waxa la wada lahaado oo dadku waxa wada lahaadeen oo dowladnimadu haynaga dhaxayso oo dhaqaalaha waddanka ha la mideeyo oo ciidanka waddanka ha la dhiso oo hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer state ha laysku dhafo, oo dowladda Soomaaliya waxay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inay stateka ka howlgashay, sirdoonkeedu inuu ka howlgalay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahay booliskeeda federaalku inuu ka howlgalo. Waxay xaq u leedahay ciidamadeeda qaranku inay ka howlgalaan. Intaa midna ma ogolid. Haddana doodaad walaal waxay u dhacaysaa ood ku doodaysaa Soomaali baan badbaadinay. Maxay tahay walaal Soomaalida badbaadinaysa? Soomaalimada soo adiga adigu diiday. Mar haddaad dowladda sharcigeeda diiday, dastuur aad ku marmarsiin kartaa ma jirto, waayo dastuurka adigu kuma dhaqantid. Haddaanu kaa weydiino kuna walaal qodob keebaad kaga dhaqantaa dastuurka, bal hal qodoba ama laba qodob oo dastuurka ku yaala oo aad ku dhaqanto oo deegaankaaga looga dhaqmo noo sheeg haddaanu ku nahno, nooma sheegi kartid. Eedda keliya ee aad ugu soo horraysiisay haddaanu ku nahno dowladda maxaad ku dhalinaysaa, waxaad nooga bilaabaysaa dastuurka heshiiska lagu ahaa baa la burburiyey. Oo dastuurka adigu ma ku dhaqantaa walaal? Dastuur adigu aad ku dhaqmi weyday oo adigu aad diiday, waayo cidda aad ku qasbaysa walaal ee Soomaaliyeed ee ku dhaqmaysaa?
Ilan dadku waa kula mide, waa bini aadan adoo camal kula mid. Aqoontaad leedahay bay leeyihiin, deegaanadaad leedahay bay leeyihiin, dowladaha adigu isteedada adigu aad leedahay bay leeyihiin. Dadku waa bulsho kula mid ah oo Soomaaliyeed. Sida adigu aad wax u rabtay wax u rabaan. Cidda marka aad ku qasbayso aniguna ku dhaqmi maayo, adiguna dastuurkaasaan kugu ilaalinaya, waad ku dhaqmaysaa. Cidda aynu ku qasbayno sanka laga gelinaya, walaal, waayo ma jirto dee walaal, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Marka walaal, waxaa fiican ummadda inaynaan jahawareerin oo been iyo barobaganda aynaan halka la soo fadhiisane, intaynu deegaanadeennii ku noqonno aynu wada tashi iskugu noqonno oo cid wala weliba reer baan la hadlaya markaasaa leeyahay, dib iskugu noqda oo deegaanadiinni ku noqda, dadkiinni iyo shacabkiinni la tashada. War Soomaali seebaynu wax ula yeelan karnaa? Soomaali aynu ka tashanno. Soomaali waxay wada leedahay miiska soo saara. Wax walba waa diidiin oo Soomaali waxaadna rabtaa inaad adigu deegaankaagi gooni u maamusho oo dekedahaagi gooni u maamulato oo erbodadaadi gooni u maamulato, shuruucda dowladda federaalku aysan ka hirgelin, hay-adaha dowladda federaalku aysan ka hirgelin, ciidamadii qaranku aysan ka howlgelin, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu aysan tegi karin. Haddana waxaad rabtaa inaad Soomaalinimo nooga sheekayso. Adalka intaad soo fadhiisata tiraa maalinka doorasha timaado, "Soomaaliyey toosoo, Soomaaliya toosoo isku tiirsaday," heestaas aday kuu baxaysan soo gelaysa ordisi. Yaa kaa dhegeysanaya marka walaal? Hees qira jabaan ayaa kaa dhegeysanaya? Waayo ciddaad ku shubaysaa hees qira jabaana waxaas inaad ma jiraan. Waxaan rabnaa, eg, nimankan hadda Xalaana jooga way xidhan yihiin, waa maxaabiis. Hadday oggolaadaan sistemka dowladnimada waa la soo daynaya. Haddaysan oggolaan, inaad dib iskugu noqda, deegaanadiinni ku noqda. War ama Soomaali wax la yeesha ama aragtidan xunee liidatay, curfiga iyo narrative-kan qaldan ee qabyaaladdu inaad ku jirto ee aad aaladan la joogtaan, aad meel walba la yaacaysaan baraha bulshada ee aad leedahay Soomaali baanu badbaadinaynaa. War Soomaali aad badbaadinaysaan ma jirto. Soomaali aad wax u gashaana inaad ma jirto. Soomaali waad curyaaminaysaan, lugahaad ku dhegantihiin oo Soomaali baaba'eeda iyo dhibkeeda ayaad ka shaqaynaysaan. Runtaan kuu sheegin, ninka maanta isu soo sharaxaya ee maanta Xalane xala ka hadlayey ee reer hebelow lahaa, reer hebelow ee lahaa Muqdisho ka tegi maayo, Muqdisho 2 bilood ka hor bucaayo, wuxuu lahaa waa meel quruntayoo argagixise iyo mooryaan ay joogto, waxa noocaasa waxba ku darsan mayno. Soo adeerkaa maa ninkii lahaa 2 bilood ka hor? Soo maahan walaalle? Adeerkaa wuxuu goortu sidaa lahaa Muqdisho waa meel xunoo quruntay, argagixiso iyo Shabaab iyo mooryaanu ay joogto, waar meel dadka noocaasa ee dulligaa waxba ku darsan mayno, ninkii lahaa soo adeerkaa ma ahayn? Muxuu soo doonay caawa? Muxuu ka soo doonay meesha quruntay ee argagixisadu joogtay ee Shabaabku joogay, mooryaantu joogtay? Muxuu ka soo raadiyay? Adeerkaa ka soo doona waa kan calanka watay, heesta qira jabaankaa qaadaya. Eeg, Soomaalidu inaad wax eeg waxaan gar u lahayn dadka inaad ula timaado maaha. Shalay meesha aad lahayd waa fiila Wardhiigli, fiila Abgaal, fiila Wardhiigli, maxaad ka soo doontay walaal? Ma fiila Wardhiigli, fiila Abgaal? Haddaad shalay fiila Abgaal u aqoonsanayd iyo fiila Wardhiigli u aqoonsanayd, dee nimankii iska lahaa baa joogay. Xaggaad xukumaysaa marka? Xaggaynu xukunnaa walaal? Bal ii sheeg meeshaynu xukunno. Ileen madaxtooyada Soomaaliya wax reer baynu siinay oo shalay baynu nii fiila Wardhiigli iyo fiila Abgaal baynu lahaynay. Waayahay, Abgaal baa lehe, waa guri Abgaale. Ma guri Abgaal baynu xukunnaa? Xaggaynu walaal u soconnaa? Bal ii sheeg meeshaan u socon. Bal meesha aynu hadda iminka diyaaradaha usoo raacayno ee heesaha isku soo duubayno ee TikTok aynu iska duubayno ee aynu leenahay Soomaali baan badbaadinayna, yaynu badbaadinaa? Madaxtooyada Soomaaliya shalay waxaynu lahayn waa.